كل ما تأنيثه بلا ألف وإذا عرف غير منصرف.
كل ما تأنيثه بلا ألف وإذا عرف.
قل هذا طلحة الجواد وهل أتت زينب أم سعاد؟
قل هذا طلحة الجواد
يكن مخففا كدعدي فاصرفه إن شئت كصرف السعد.
مخففا كدعدي فاصرفه إن شئت.
يجري ما جاء بوزن الفعل مجراه في الحكم بغير فصل.
ما جاء بوزن الفعل مجراه في الحكم.
قوله محمد مثل أذهب وقولهم تغلب مثل تضرب.
قولهم أحمد مثل أذهب وقولهم تغليب.
إن عدلت فاعلا إلى فعال لم ينصرف معرفا مثل الزحل.
إن عدلت فاعلا إلى فعل لم ينصرف
أعجمي مثل ميكائيل كذاك في الحكم وإسماعيل.
أعجمي مثل ميكائيل كذاك في الحكم.
هكذا الاسمان حين ركبا كقولهم رأيت معدي كربا.
هكذا الاسمان حين ركبا كقولهم رأيت.
منهم من جعل فلانا على اختلاف فائه أحيانا.
منهم جاء فلانا على اختلاف.
قولوا مروان أتى كرمانا ورحمة الله على عثمان.
مروان أتى كرمانا ورحمة الله.
هذه إن عرف لا تنصرف وما أتى منكرا منها صرف.
هذه إن عرف لا تنصرف وما أتى
إن عراها ألف ولام فما على صريفها ملام.
وإن عراها ألف ولام فما على
هكذا تصرف بالإضافة نحو سخى بأطيب الضيافة.
هكذا تصرف بالإضافة نحو سخى بأطيب الضيافة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو محمد الحريري رحمه الله تعالى: وكل ما تأنيثه بلا ألف وإذا عرف غير منصرف، تقول هذا طلحة الجواد وهل أتت زينب أم سعاد. وكل ما isim kasta isimkaasoo ta'niihuhu isimka dhadigayntiisii bilaa alifin alif la'aan ay ahaatay, wa huwa isimkaas idaa curifa huwa isimkaas haddii la macrifeeyo hayru munsarifu mid gadgadoomaya oo tanwiin iyo kasro aqbalaya hayrkii. Weli sheekha raximah ullahu tacaala waxa uu ku dhex jiraa axkaamtii maalansarifka. Horay sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu inoogu soo sheegay cilalkii la shaqayn jiray sifada oo iyaga aan la kala farqinaynin sawaa'un kaanat macrifatan ow nakira, oo cilalka aanu soo marnay aan loo shardinaynin macrifo, ama macrifo ha noqdaan ama nakiro ha noqdaan, mar walbaba maalansarif ay iska noqon jireen. Halkan wuxuu ka bilaabay sheekhu raximah ullahu tacaala lix cilo oo loo shardinayo calam.
Oo calamnimada la shaqaynayo, oo haddii cillada calamnimada ay meesha timaado maalansarif ay noqonayaan. Lixdaa ciloo sheekhu inoo sheegi doono waa ata'niith wa tarkiibu almasjiy waalcadl waalcujma wa wasnu lficli wa ziyaadat alif wannuun. Lixdaas cilo haddii calamnimo markaa meesha uu joogo calamnimo, ereygaasi wuxuu noqon maalansarif. Wuxuu noo soo hormariyey sheekhu ta'niidkii. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa kullu maa ta'niihuhu, wa kullu maa isim kasta isimkaasoo ta'niihuhu dhadigayntiisu bilaa alif ay ahaatay. Bilaa alif markuu ku leeyahay, muxuu meesha ku saaray? Alta'niihu bilalifi sawaa'un kaanat maqsuuratan aw mamduuda, fa hiya cilatun waaxidatun tamnacu sarfa waxdaha. Taasi waan soo marnay oo keligeeda isimka waxay ka dhigi jirtay maalaa yansarif, ha noqoto maqsuura ama mamduuda. Maqsuuray noqotay sida xublaa, ama waxay noqotay mamduuda sida xamraa'a, shahlaa'a, khadraa'a, baydaa'a wixii la mida. Halkan wuxuu ka bilaabay sheekhu marka haddii ta'niidku bilaa alif uu yahay. Ta'niid bilaa alif laba qayboodaa soo hoosgelaysa: ata'niidu almacnawi wa ta'niidu bitaa. Ta'niid almacnawi iyo ta'niid bitaa, labadaas qayboodaa soo gelaysa. Labadaa qaybood waxay la shaqeeyaan caalamnimay la shaqeeyaan. Oo ta'niid bilaa alif marka lagu leeyahay, ta'niid bitaa waa soo geli. Ta'niid bitaa sawaaun kaana limudakarin aw limu'anathin, ereyga marba haddii uu ta leeyahay calamna uu yahay, calaman limudakarin ha noqdo ama calaman limu'anathin ha noqdo, oo maalansarif, leannu isagoo ta leh ayuu nin magaciisa noqon karaa. Waxaa ka mid a Dalxa, Dalxatu bnu Cubaydillaah. Waxaad leedahay marartu bidalxata, radia allaahu can Dalxata. Wamaa laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wata'niisu bitaa, alcalamiyatu wata'niisu bitaa. Marka kaasi wax shuruuda oo loo xirayo ma jiraane, keliya waxaa shardiya in ta'daa laga helo calamna uu yahay. Amaa ta'niidku hadduu yahay ata'niisu almacnawi, waxaa shardiya an yakuuna zaa'idan calaa halaathati axrufin, inuu saddex xaraf ka badan yahay. Ta'niisu almacnawi waa shardi, sida saynaba iyo sucaada oo kale. Ama haddii uusan rubaaci noqonaynin, an yakuuna muxaraka alwasadi, ama dhexda inuu ka shaqlan yahay, sida saqara, maa salakakum fii saqara, naarta saqare la yidhaaho maxaa idin geliyey? Fii saqara ayaa la yidhi mooye, fii saqarin maxaa loo dhihi waayo? Leanna maalansarif wey. Walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wata'niisu almacnawi. Ow an yakuuna manquulan min mudakarin ilaa mu'anathin, ama ereygu inuu noqdo erey rag magac u ahaan jiray oo magacii raganimada laga soo bedelay oo haweeney magac gabaraa kuu dhalatay, gabadheeda waxaad ku magacaawday Zaydo. Hadhow maxaad leedahay? Marartu bizayda, gabadhaydii Zayda la dhihi jiray ee aan soo maray. Walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wata'niisu almacnawi ayaad leedahay. Wata'niisu almacnawi waxaa loo leeyahay waxaa weeye dee zaa'id calaa halaathatin ma aha oo rubaaci ma aha, muxarakulwasadna ma ahan, laakiin waa manquul min mudakarin ilaa mu'anathin. Waa sida Ibnu Maalik raximah llahu tacaala alfiyaha uu ku leeyahay: kadaa mu'anathun, kadaaka mu'anathun bilhaa'i. Muxuu ahaa beydkii? Ya kada almu'anathu bihaa'in mutlaqa, wa shardu manci alcaari kownuhu irtaqaa fowqa athalaati aw kajuura aw saqar aw zaydin isma imra'atin lasma dakar, wajhaani fi lcaadimi tadkiiran sabaq wacujmatan kahinda walmancu axaqu, yiri Ibnu Maalik raximah llah. Marka isagu muxuu ku leeyahay Ibnu Maalik? Mu'anadku haddii ta uu leeyahay waa mutlaq, yacni biduuni shuruudin, sawaaun kaana calaman limudakarin aw calaman limu'anathin. Wa shardu manci lcaari uu yihi. Marka alcaari muxuu la jeedaa? Alcaari min ataa. Hadduusan ta lahayn shuruuduu u xiray Ibnu Maalik. Wa shardu manci alcaari kownuhu irtaqaa fowqa athalaati aw kajuura aw saqar aw zaydin isma imra'atin lasma dakar. Halkaasuu ka bixiyey sheekhu raximah allahu tacaala. Haddii intaas aan ahayn, waxaa kaloo shardi ah an yakuuna cajamiyan. Hadduusan zaa'id calaa halaathati axrufin ahayn, muxarakulwasadna uusan ahayn, manquul min mudakarin ilaa mu'anathinna uusan ahayn, an yakuuna cajamiyan, inuu cajami yahay. Maxaa ka mid isagoo cajami ah? Marartu bibalkha ayaad leedahay, magaalada Balkha la yidhahdo. Balkha waa beledun Min bilaadi alcajam, dhulalka cajamiga dhul ka mida waxaa la yidhaha Balkham, waa bilaadu Khuraasaan, dhulkii laysku dhihi jiray, bilaadu Khuraasaan dhulkii laysku dhihi jiray. Marka maxaad leedahay? Marartu bibalkha, magaalada Balkha la yidhaaho ayaan soo maray. Waalmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu walta'niisu almacnawi, ta'niis almacnawi. Marka shuruudaha afartaa mid ka mida waa in laga helo: an yakuuna zaa'idan calaa thalaathati axruf, aw an yakuuna muxaraka alwasadi, aw an yakuuna manquulan min mudakarin ilaa mu'anathin, aw an yakuuna cajamiyan. Afartaas mid ka mida waa inuu noqdo ata'niis almacnawi. Taquulu hada dalxatu ljawaadu wahal atad Zaynabu am Sucaadu. Taquulu waxaad leedahay haadaa kani dalxatu. Soo ma aragtid ninuu kugu mithaalay hadda fiir, leanna waxaan u sheegnay ata'niis bitaa laa farqa bayna almudakari walmu'anath, farqi ma laha. Taquulu waxaad leedahay haadaa ninkani dalxatu, dalxahaasoo aljawaadu ee deeqsiga ahaa. Wahal atad Zaynabu, Zaynabo miyaa timid, am Sucaadu, mise Sucaaddaa timid? Tusaaluu rabaa sheekhu masaladii hadda inoo soo sheegay inuu tusaale ka bixiyo dooniyo. Ta'niis bitaa wuxuu kugu mithaaliyey taquulu haada dalxatu ljawaadu. Ma tanwiininaysid, kasrana waad ka ilaalinoo ma dhahayno haadaa dalxatun aljawaadu. Limaada? Maxaa tanwiinta lagu diiday? Walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wata'niisu bitaa, ta'niis bitaa sawaaun kaana limudakarin aw limu'anasin. Taquulu waxaad leedahay haadaa ninkani dalxatu waa dalxo, dalxahaasoo aljawaadu ee deeqsiga ahaa. Wahal atad Zaynabo miyaa timid, am Sucaadu, mise gabadhii Sucaado la dhihi jiray ayaa timid? Tan muxuu kaaga mithaaliyey? Wuxuu kugu mithaaliyey alta'niisu almacnawi almustawfi lishuruudi, alta'niisu almacnawi almustawfi lishuruudi, ta'niiska macnawiga ahaa ee shuruudihii hadda aanu soo sheegnay oofsaday, leanna midkani waa nooci zaa'id calaa halaathati acrufin, saddex xaraf uu ka badan yahay midka. Wain yakun mukhafafan ka dacadi fasrifuu in shi'ta ka sarfi sacadi. Wain yakun hadduu yahay almu'anathu almacnawi ayuu ka wataa marka almu'anathu almacnawi althulaathiyu, saasoo damiirka u celi. Wain yakun hadduu yahay almu'anathu almacnawi althulaathiyu, mu'anadkii macnawiga ahaayo saddex xaraflaha ahaa, mukhafafan mid la fududeeyey hadduu yahay, wadaalika ka dacdin, dacdo gabadha la yidhaah oo kale, fasrifhu mu'anadkaas macnawigaa sarfi. Sarfi maxaa lagala jeedaa? Yacni fanawinhu, tanwiin ayaa lagala jeedaa. Ilaa sarfiga horaan usoo tacriifinayo, asarfu tanwiinun ataa bihi muwayina macnan bihi yakunu lismu amkana, faalifu ta'niisi mutlaqan manac sarfa aladii xawaahu kayfamaa waqac, tii horaan usoo qaaday. Wain yakun hadduu yahay hulaasiga macnawigaahi mukhafafan mid la fududeeyey hadduu yahay, wadaalika ka dacdin, haweeneyda dacdo la yidhaaho oo kale, fasrifhu hulaasiga ta'niidka macnawiga sarfi, yacni tanwiini, in shi'ta haddaad doontid sarfi. Wadaalika ka sarfi Sacdin, ninkii Sacd la dhihi jiray sidaad u sarfisoo kale. Marartu bisacdin, nin Sacd la dhihi jiraan soo maray saad u tiraaho oo kale, marartu bidacdin dheh, haweeney dacda le aan soo maray, saasoo kale aad u sarfinu sheekhu ku leeyahy raximah llahu tacala. Wuxuu kala jeedaa sheekhu, ulajeedada sheekha uu ka leeyahay wain yakun mukhafafan ka dacdi, wuxuu la jeedaa haddii shuruudihii hadda aanu usoo xirnay almu'anathu almacnawi haddii laga waayo, see la yeeli? Oo maalan shuruudaha waxaa ka mid ah an yakuuna zaa'idan calaa halaathati axrufin, lama hayo, oo saddex xaraf inuu ka badan yahay ahayde waaba hulaathi, lama hayo shardiga. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah an yakuuna manquulan min mudakarin ilaa mu'anathin, lama hayo. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ahaa an yakuuna cajamiyan, lama hayo. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ahaa an yakuuna muxarakal wasad, lama hayo. Isagoo hulaathi ah haddii shuruudihii lasoo waayey lasoo sheegay dhammaan haddana uu oofsan waayo, muxarakulwasad ma aha. Muxarakulwasad meeshuu ka ahaan lahaa waa mukhafaf. Mukhafaf muxuu la jeedaa? Yani saakin alwasad. Mukhafafan wuxuu la jeedaa saakin alwasad, waa hulaathi dhexda ka reeban meeshii uu ahaan jiray muxarakulwasad, oo sida maa salakakum fii saqara oo kale dacdin ayuu ku yimid saakin alwasad. Haddii marka hulaathigii sidaa nooca uu noqdo oo dhexdii uu ka reeban yahay, Fasrifhu. Sheekhu wuxuu yidhi sarfi in shi'ta. In shi'ta maxaad ka fahmi? Jawaasulwajayn inuu yahay. Walidaalika sida uu cabiray alfiyaha wuxuu yidhi wajhaani fi lcaadimi tadkiiran sabaq wa cujmatan kahinda. Laakiin labada weji muxuu yidhi sheekhu? Walmancu axaqu. Xaqu wuxuu ku jiraa maalaayansarifnimadu yidhi. Walxaq walmancu axaqu, in manci la sameeyo sarfiga laga daayo ayaa xaqu ku jiraa uu yihi sheekhu raximah allahu tacaala. Xariirina wuxuu yidhi in shi'ta. Labadii weji yani ku ishaaray isaguna laba weji inay ku jirto. Maxaad leedahay? Marartu bidacda waad dhihi kartaa, haweeney dacda la yidhaha ayaan soo maray. Waxaa kaloo kuu baraa inaad tanwiiniso tiraa marartu bidacdin, marartu bidacdin, haweeney dacda la dhihi jiray ayaan soo maray. Labada way ku banaantay. Wadaalika ka sarfi sacdin, ninka Sacad la yidhaaho sidaad u sarfiso oo kale, waa nin magacii, sidaad u tidhaaho jaaa sacdun, ra'aytu sacdan, marartu bisacdin, sidaa u tanwiininayso isagana way kuu bannaan tahay inaad tanwiiniso. Laakiin yaa fiican? Alfiyaha kuu sheegay sida fiican, walmancu axaqu, maalansarifnimada fiican. Waajri maa jaa biwasni alficli mujraahu fi lxukmi bigayri fasli, qowlihim axmedu mithlu adhabu, qowluhum taglibu mithlu tadribu. Wa ajri dureeri maa ay ladii kii dureeri jaa'a huwa maaguba biwasni alficli ku yimid mujraahu mujra alficli, ficilka makaanu dureerintiisii dureeri, sidii ficilka ula dhaqan, fi lxukmi xukumka dhexdiisana ugu dureeri, bigayri faslin kala saarid la'aanteedna dureeri, bayna hada alismi wa bayna alficli adoon kala saarin, hal wadda marsii. Waajri dureeri maa ayiladii kii dureeri jaa'a huwa maaguba biwasni alficli ku yimid mujraahu. Miimka hadda waa godaynaa kawaakibkan masalada in badan kusoo celcelin aan ku ishaarnay. Marba haddii masdarku uu yahay miimi ama uu darfulmakaan yahay ama darfuzamaan ereygu uu yahay hayru hulaathina uu ka horeeyo, yajibu damu lmiimi. Waxaad leedahay aqamtu waan ku nagaaday muqaamahu makaanu nagaashihiisii, liannahu aqamtu waa hayru hulaathi fayajibu damu lmiimi muqaamahu inaad tira. Lakin haddaad tiraa qumtu waan istaagay maqaamahu inaad leedahay bifatxi lmiim ayaa waajib noqonaya. Hadduu hulaati yahay qumtu waan istaagay maqaamahu, laakiin aqamtu haddaad tiraahid waa inaan miimka aan gudno waajib noqoto oo muqaama aanu nidhaa. Marka lafdigan oo kale sidii oo kale wey wa ajri dureeri mujraahu ayaan leenahay, waxaa waajib noqonaya miimka inaan gudno. Marka wa ajri dureeri maa ayoladii kii dureeri jaa huwa maaguba ku yimid biwasni alficli, wasnulficli ku yimid mujraahu mujra alficli, ficilka makaanu dureerintiisii dureeri. Muxuu kala jeedaa hadalkan sheekha? Halkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu ku ishaaray weli cilalkiiyaa noo socda la shaqaynayey caalamnimada. Caalamnimada waxaanu soo qaadanay hal ciloo la shaqaynaysay alta'niith bikayri alif oo laba u kala baxayay, isaguna laba u kala baxayo, alta'niisu bitaa'i wata'niisu almacnawi ayuu u qeybsamayay. Halkan waxaanu ka qaadanaynaa cillo kale oo iyaduna calamka la shaqaysa. Cilladaas maxay tahay? Wasnulficli. Ereygu hadduu miisaankii ficilka ku socdo, calamna uu yahay oo shaksi gaara uu khaas ku yahay, waxaa waajib noqonaysa in maalansarif laga dhigo. Wasnulficli marka maxaa lagala jeedaa? Wasnulficli waxaa lagala jeedaa an yakuuna alwasnu khaasan bilficli. Miisaanka ereygu ku socdo waa inuu yahay mawaasiintii afcaasha khaaska ku ahaan jirtay. Maxaa ka mid ah? Shamara, faras la dhihi jiray oo kale. Facala, facala muxuu khaas ku yahay? Ficilka awsaantiisii awsaanta khaaska ku ah. Shamara ayaad faras ku magacaawday. Shamara maxaan leenahay marka? Oo maalansarif. Walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wa wasnu lficli, lianna wasna facala yakhtasu bilafcaal falaa yatacaddaa ila alasmaa, asmaada uma gudbo. Marka wasnulficli waxaa lagala jeedaa an yakuuna alwasnu khaasan bilficli, naxwu shamara wa naxwu duriba. Wiilaa kuu dhashay waxaad ku magacaawday duriba la ii yidhaaha tiri wiilkan waxaa la ii yidhaah duriba magaciisa la yidhaha. Hadhow markaad leedahay duribaan soo maray, maxaad leedahay? Marartu biduriba. Waalmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wa wasnu lficli, lianna wasna fucila khaasun bilafcaali laa yatacaddaa ila alasmaa, lianna wasanka fucila Wuxuu khaas ku yahay afcaashii, asmaada uma gudbo. Marka an yakuuna khaasan bilficli naxwu shamara wa duriba, ow muftataxan biziyaadatin hiya bilficli owlaa, ow muftataxan biziyaadatin, ama ficilkii ereygii isimka ahaa waxaa lagu bilaabay ziyaado, ziyaadadaasoo hiya bilficli owlaa, ficilka ku habboon. Ficilka ku habboon maxaa lagala jeedaa? Yacni waa ziyaado hadday ficilka gasho macno faa'iidaysa, ziyaadadaasaa lagu bilaabo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tusaalaha sheekhu uu nashii doono, fa qowluhum Axmedu. Hadda ereygan Axmedu wuxuu ku socdaa miisaanka afcalu. Miisaanka afcaluna laysa khaasan bilafcaal, bal yatacaddaa ila alasmaa. Laakiin afcaasha yuusanba khaas ku noqon, laakiin Axmedu maxaa nooga muuqda? Ziyaado, ziyaadadaas oo ah hamzo, hamsadaasoo markay ficilka awalka ka gasho macno tusin jirtay, macnahaasoo atakalum, saasaa lagala jeedaa. Yani macnaha marka labadaa mid waa inuu noqdo ereygu, waa in afcaasha awsaantii khaas ku ahaan jirtay waa inuu ku socdo, sida facala iyo fucila. Hadduusan awsaantaa ku socan, waa in laga helo ziyaado hiya bilficli owlaa, ziyaado ficilka ku habboonaan jirtay. See ugu habboonaan jirtay? Macnay ku tusin jirtay ficilka markay gasho. Tusaalaha uu noo soo wadaa ka mida sheekhu raximah allahu tacaala. Wa ajri dureeri maa ayoladii kii jaahu maaguba biwasni lficli ku yimid mujraahu mujra alficli, ficilka makaanu dureerintiisii dureeri, filxukmina ku dureeri. Filxukmi ku dureeri muxuu kala jeedaa? Ficilka xukunkiisa binisbati ila atanwiini waalkasrati ma aqbali jirin. Markii dhinacaa u nisbayno ficilka ma aqbali jirin. Kan isaguna wasnulficli iyo calamnimadu ay ku kulmeen xukunkaasoo kale siyu ka wada, bigayri faslin, kala saarid la'aan, bayna hada alismi waalficli. Isimkan wasnulficliga iyo calamnimadu ay ku kulmeen iyo afcaasha ha kala saarin, isku xugum ka dhigoo mid walibaahi tanwiinna ha gelinin, kasrana ha gelin kala jeedo. Fa qowluhum, carabta hadalkooda ay yidhaaheen Axmedu, haadaa kani Axmedu waa nin Axmed la yidhaaho, mithlu adhabiyuu la mid yahay, waan tegahayaa uu la mid yahay, kaasuu ku miisaan noqon. Wa qowluhum, carabta hadalkooda ay yidhaaheen taqlibu, qabiilada taqlibo la yidhaahna mithlu tadribu, adigaa garaacaya, ayuu isaguna la mid yahay. Sheekhu wasnulficligii tusaaluu ka bixiyey, tusaalaha laakiin noocii kale uu ka bixiye kama bixin noocii ahaa khaasan bilficli, yacni wasanka isimku uu ku socno an yakuuna khaasan bilficli. Noocaa nooma mithaalin, wuxuu noo mithaaliyey an yakuuna muftataxan biziyaadatin hiya bilficli owlaa, noocaasuu sheekhu noo mithaalay. Wuxuu yidhi faqowluhum Axmadu ay yidhaaheen mithlu adhabu uu la mid yahay, oo isaguna wuxuu ku socdaa wasnulficl. Muxuu ku miisaan noqday? Adhabu. Wasankanina ma aha wasan khaas afcaasha ku ah, laakiin ereygan Axmedda waxaa lagu bilaabay ziyaado ficilka macno ku tusisa, ziyaado ficilka macno ku tusisa ayaa lagu bilaabay. Wa qowluhum, carabta hadalkooda ay yidhaaheen taqlibuna mithlu tadribu ayuu asna la mid yahay, xagga wasanka ayuu kala mid yahay isaguna, liannahu taqlibu iyo tadribu waa isku miisaan. Isaguna waa noocii aanu dhehaynay ow muftataxan biziyaadatin hiya bilficli owlaa, waa ziyaado iyaduna ficilka owla ku ah. Wain cadalta faacilan ilaa fucal lam yansarif mucarafan mithlu zuxal. Wain cadalta faacilan, faacil haddaad soo leexiso, ilaa fucala, wasanka fucal la yidhaah haddaad u soo leexiso, lam yansarif huwa, fucalkaasi ma gedgadoomo, mucarafan xaaluu yahay isagoo la macrifeeyey fucalkaasu ma gedgadoomo. Tusaale, wadaalika kaas tusaalihiisu mithlu zuxala, xidigka zuxal la yidhaaho. Cillo kaleo haddana sheekhu meeshan ka bilaabay, cilladaas maxay tahay? Alcadlu taqdiiriyu, alcadlu altaqdiiri. Alcadlu taqdiiri markay kula yihiin maxay kala jeedaan culimmada naxwuhu? Waxay kala jeedaan erayo fara badan ayaa luqa alcarabiya waxaa lagu arkay iyagoo maalansarifa, cillana waa loo waayey ila alcalamiye maahane, cillo kalena waa loo waayey ila alcalamiya maahane. Maxaa ka mid ah erayadaa? Cumar, Zufar, Zuxal, Hubal, Bulac, Cumar iyo ereyadaas u xil waa ereyada fucal ku socdoo dhan oo calamka ah.
Ereyada fucal ku socda oo calamkaa oo dhan luqa alcarabiya waxaa lagu arkay iyagoo malansarifa, walam tuujad fiihi cilatun ila alcalamiya, cillo kalena waa laga waayey ilaa calamnimo maahan. Waxaa la isweydiiyey marka oo culimmada naxwuhu isweydiiyeen, dee hal cilo ereygu malansarif kuma noqon karo ilaa siiqatu muntahaljumuuc iyo ataaniis bilalif maahane. Meeshanna Cumar iyo Zufar iyo Zuxal iyo Hubal iyo waxaa nooga muuqanaya hal cilo calamnimaahe, see yeelna? Qaacidadii marka dhihi jirtay ereyga hadduusan ziyaadatul alif wanuun laga helin ama uusan ahayn siiqatu muntaha aljumuuc, waxaa shardiya an yajtamica fiihi cilataani farciyataani min cilalin tiscin waa in laga helo. Qaacidadaas iyaysan naga burine, maxaan xallinaa? Xal waxay yidhaaheen aanu raadino wixii nidaamkaa ku socdoo dhan aanu dhahno waxaa ku jira cadli oo meelaa laga soo leexiyey, asalka sidan uma dhalan aan dhahno, oo aan dhahno ereygan Cumar uma dhalan, Cumare asluhu Caamir fa cudila ilaa Cumaraa loo leexiyey. Zuxal aan dhahno sidan uma dhalane asluhu Zaaxil. Hubal aan dhahno sidan uma dhalane asluhu Haabil. Zufar aan dhahno sidan uma dhalane asluhu Zaafir. Bulac sidan uma dhalane asluhu Baalic, fa surifa ilaa Bulac, wahaakada haluma jara. Markaasay culimmada naxwuhu waxay ku magacaabeen alcadlu ataqdiiriyu aan dhahna, alcadlu altaqdiiriyu aan dhahna. Cadlu taqdiiri marka maxay kala jeedaan? Waxay kala jeedaan cadli laysaga qadaray ama loo maleeyey, ilaa lama hubo in halkaa laga soo leexiyey, lama hubo. Marka aanu iska dhahno alcadlu altaqdiiriyu. Ciladaas marka sheekhu kuu ishaaro wuxuu ku yidhi: wain cadalta faacilan, faacil haddaad soo leexiso, ilaa fucala, fucal aad u soo leexiso, lam yansarif huwa, fucalkaasi ma gedgadoomayo, bimacnaa laa yaqbalu tanwiina walkasra abadan, abadan laa yaqbalu tanwiina walkasra, ma aqbalay weligii fucalkaas. Goorma hadde fucal oo dhan miya? Maya, mucarafan xaaluu yahay waa fucal bishardi an yakuuna calaman, fucal bishardi an yakuuna calaman. Fucal oo dhan dabada ka mar ma aha, jaantaar rogan ma aha meesha, fucal oo dhan jaantaar rogan ma ahane, bishardi an yakuuna calaman, fucalkaas waa inuu calam yahay. Maxaa ka mid a zuxal? Calamun calaa najmin fi samaa'i asaabica, waa xidig ku yaalla toddobada samo, samada toddobaad xidig ku yaalla ayaa calam looga dhigay, Zuxal ayaa lagu magacaabay. Maxaa zuxal loogu magacaabay? Wazuxalu macnaahu albucdu, waa fogaasho, leanno baciid weeyo, toddobada samada toddobaaduu ku yaallaa, xidigooyinka kuwa ugu fogfog ayuu ku jiraa, waana kuwa ugu waaweyn nujuumta, xidigaha kuwa ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Laakiin aragtida markaad fiirinayso bartaasoo kale wax barahoo kale kugu muuqanaya, waa fogaanshaha keenaya. Soo ma arkin diyaaraddu markii ay cirka ay gasho, maxaad u malaynaya? Shimbir. Mahma ay sii fogaato, shaygu markuu kusii fogaadaba aragtidaada wuu kusii yaraanaya, xaqiiqadu laakiin ma yara, xaqiiqadu ma yara. Diyaaraddan weyn oo laga yaabo masjidkan oo dhan inay kasii weyn tahay ayaa waxaa laga yaaba markay cirka gasho inaad tiraahid shimbirtana maxay tahay, inaad tiri xiddigan aad u ballaaran yahay, xiddigan aad u weyn yahay, aad u ballaaran yahay. Wadalika mithlu zuxala walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waalcadlu taqdiiriyu ayaa leenaha marka. Walacjamiyu mithlu Mikaa'iila kadaka fi lxukmi waismaaciila. Walacjamiyu walismu alacjamiyu, isimkii cajamta loo nisbeeyey, wadalika mithlu Mikaa'iila, malagga Mikaa'iil la yidhaah oo kale weeye, kadaaka kalmadkuuri kaa la soo xusu isaguna la mid yahay, fi lxukmi yuu kula mid yahay, wa Ismaaciila wa mithlu Ismaaciila oo kale. Waa cadfun calaa Mikaa'iilan ku cadfaynaa, Mikaa'iilan ku cadfaynaa. Walismu alacjamiyu, isimkii cajamiga loo nisbeeyey, wadalika mithlu Mikaa'iila wa mithlu Ismaaciila, saa iskula xidhiiriba, saasaa ku fiican. Walacjamiyu, isimkii cajamiga, wadalika tusaalahaasi mithlu Mikaa'iila wa mithlu Ismaaciila, waa Mikaa'iil iyo Ismaaciil oo kale, kadaaka kalmadkuuri fi lxukm, kuwaas la soo sheegay ayay iyaguna la mid yihiin oo xagga xukunkay kula mid yihiin. Xukunka maxaa lala jeedaa? Waxaa lala jeedaa mancu sarfi, waa in sarfigii loo diiday oo maalinsarif laga dhigay. Waa cillo kale haddana. Cilooyinkii wuxuu noo daldalay sheekhu raximah allahu tacaala alcilal ataabica lilcalamiyati, cilalkii calamnimada raaci jiray ayuu sheekhu noo sheegay. Halkan wuxuu ka galay cilada la yidhaaho cujma.
Cajaminimo. Ereygu hadduu yahay erey cajami, cajami maxaa loola jeedaa? Yacni waa erey carabtu aysan la bixin oo ay la baxaan cajamtu. Ereyga haddiiba cajami uu yahay, ciladan labaadna uu helo oo calamnimada ah oo malansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waalcujmatu ayaa le calamnimo iyo cujmo ayaa kulmay. Tusaalaha ugu fudud ood ku fahmi karto waxaa ka mid ah Warsame. Annagaa dejinay soo maaha ereyga, carabu maysan dejinin, Soomaaliya dejisa, Soomaali loogama horreyn, ilaa luqa Soomaaliya ku socdaa magaca isagana soo maaha. Warsame, Warsame maxaan u naqaan? Qofka warka san waa war fiican yahay. Soo lama yidhaha warsan allow noo soo yeeri, war fiican allowna maqashay, duco fiican waa warsan allow noo soo yeeri, warsan koobis allow naga dhig, ya warsan koobis allow naga dhig, warsan allow noo soo yeeri, saasaa laga keenay maarata. Marka waxay yidhaaheen warsamaa wiil lagu magacaabay Warsame ee walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu walcujma lena soo ma alcalamiyatu walcujmatu. Cajamnimadii saasaad ku fahmi kartaaba, mithaalka ugu fudud oo luqadaadii aad ku hadlaysay iyo cajaminimadaadiiba lagugu mithaalinay. Waxaa laga yaabaa haddii hadda Ismaaciil iyo Mikaa'iil iyo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo waxaa laga yaabaa in fahamku xoogaa kaa fogaado, laakiin luqadaadii markaad ku fahamto war ilaa sidaas ay ahayd aad leedahay, kuwa kalena markaasaad fahmi cajamnimada waxaa loola jeeda saasaad ku fahmi. Waxaa shardiga markaa oo culimada naxwuhu ay yidhaaheen ereygan cajamiga ah marka maalansarif laga dhigay an yakuuna zaa'idan calaa halaathati axrufin, waa inuu saddex xaraf inuu ka badan yahay waa shardi. Walidaalika surifa Nuuxun wa Luutun. Nuux hadda maalansarif ma aha liannahu zaa'id calaa halaathati axrufin ma aha. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mida Luut, isaguna waa hulaathi. Luut waa hulaathi isaguna, marka maadaama hulaathi uu yahay isaguna maalansarif ma aha. Marka an yakuuna zaa'idan calaa halaathati axrufin waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna calaman fi lcajami, cajamiga dhexdooda waa inuu calam ku ahaa jiray. Oo hadda annaga Warsame, Warsamihiiba aanu ka soo qaadano, hadda aanu ku misaalinayno, dhexdeenna wuxuu ka yahay calam soo maaha? Mise Warsame waxaan idhaahaa qof walbo naga soo horbax, nin kastaba noo warsama? Maya, nin khaasaan u naqaanaa Warsame, nin walba noo warsama ma aha. Marka saasaa lagala jeedaa markay ku leeyihiin an yakuuna calaman fi lcajam, waa inuu cajamiga dhexdooda inuu calam ku yahana waa shardi. Hadduu dhexdooda nakiro ku ahaan jiray, dhexdooda hadduu nakiro ku ahaan jiray maalansarif ma noqonayo. Cajamta dhexdooda hadduu maalansarif ul ku ahaan jiray. Walidaalika culimmada naxwuhu waxay leeyihiin jamiicu asmaa'i alambiyaai waalrusuli waa maalansarif, ilaa wax yaroo laga soo reebo maahan. Kawaakibkaanu ku soo qaadanay, ajruumigana masalada waanu ku qaadan jirnay, waxaa lagu dabdiyaa sun shamlahu, sun shamlahu. Saadka waxaa lagu ishaaray Nebiyullaahi Saalix, nuunka waxaa lagu ishaaray Nebiyullaahi Nuux, shiinka labaa lagu ishaaray Shucayb iyo Shiith ayaa lagu ishaaray, miimkana waa nabigeena Maxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaati caleyh, laamkana waxaa lagu ishaaray Nebiyullaahi Luut, ha-dana waxaa lagu ishaaray Nebiyullaahi Huud. Sun shamla waa imise marka? Toddoba miya? Ya sun toddoba wey. Toddobadaas intaan ka ahayn magacyada ambiyada iyo rususha kulligood maalansarif wey. Waxaa kaloo sidaas oo kale maalansarif ah jamiicu asmaa'i almalaa'ika, kulligood waa maalansarif liajli hadihi alcila, oo asmaada ambiyada iyo rususha iyo asmaada malaa'igta waxaa maalansarif looga dhigay liajli hadihi alcila, oo cilladu maxay tahay? Alcalamiyatu waalcujma, calamnimo iyo cajami. Malaa'igta iyaguna sidaas oo kale magacyadooda kulli waa maalansarif ilaa arbaca, afar maahan: Maalik, Ridwaan, Munkar iyo Nakiir. Maalik, Ridwaan, Munkar iyo Nakiir, afartaas maahane inta kale magacyada malaa'igta kulligood iyaduna maalansarif. Wahaakada alismaani xiina rukiba ka qowlihim ra'aytu macdii kariba. Walismaani labadii isim xiina waqtigii rukibaa labada isim layskorsiiyo, haakadaa kalmadkuuri kaa la soo xusay la mid yihiin. Tusaale, wadaalikaasi kaa'inun ka qowlihim carabta hadalkooda oo kale u ahaaday yidhaaheen ra'aytu macdii kariba, ninkii la dhihi jiraan soo arkay. Walismaani labada isim xiina waqtigii rukibaa Labada ism haddii layskorsiiyo haakadaa kalmadkuuri kaa la soo xusay iyaguna la mid yihiin. Wadaalikaasi kaa'inun ka qowlihim, carabta qowlkooda oo kale u ahaaday, ra'aytu macdii kariba aa tiri, macdii kariba ninkii la dhihi jiray ayaan soo arkaa tiri. Weli wuxuu tixi alcilalu taabica lilcalamiyati, cilalkii la shaqayn jiray calamnimada ayuu sheekhu weli noo tixiyay. Halkan sheekhu wuxuu ku ishaari cilada la yidhaaho altarkiibu almasjiyu. Haddii magacan ciladaa laga helo tarkiibulmasji, waa laba erey oo hal isim laga dhigay inta lays saaray, sida macdii kariba iyo baclabaka oo kale. Macdii iyo karibo asalku ahaa, kana bacla iyo baka ayuu asalkiisu ahaa. Hal magaca la ysaga dhigo, waxaa la yidhi macdii kariba, macdii kariba iyo baclabaka. Ereygaas marka atarkiibu lmasjiyu haddii cilada calamnimada ah uu waafaqo, maxaan leenahay? Walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waltarkiibu almasjiyu ayaa leenahay. Laakiin maxaa shardi ah? Tarkiib masji ah marka la leeyahay waa maalansarif, haddii calamnimo uu raaco waxaa shardi ah an laa yakuuna makhtuuman biweyhi, an laa yakuuna makhtuuman biweyhi, waa inaan weyhi lagu khatimin. Amaa haddii weyhi lagu khatimo, sida siiba weyhi, naara weyhi, nifda weyhi, khaala weyhi, shiira weyhi, wahaakada, fahuwa mabniyun cala alkasrati laa mucrabun. Baabulcraabba kuma jiro kaas, baabulcraabba maalansarif iyo sarfi iyo hawshaa iskaba dhaafba, baabulicraabba wuu ka baxsan yahoo wuxuu u baxay ilaa baabi albinaa, ilaa baabi albinaa ayuu u baxay. Nifta weyhi, shiira weyhi, khaala weyhi, siiba weyhi, wahaakada, wixii weyhi lagu khatimo kale. Sheekha nifda weyhi la yidhaaho hadda ka hor sheekh isku dhaceen, sheekhay isku dhaceen. Markaasu wuxuu yidhi cadabahu llaahu binisfi ismihi uu yidhi, intuu habaaray magaciisa niskiisa allaha ku cadaabuu yidhi, magaciisa kala barkiisa, ilaa magaciisa murakaba soo maha, nifta iyo weyhi uu iska saaran yahay. Sheekhii kale isku dhaceen wuxuu yidhi magaciisa niskiisa allaha ku cadaabo. Nifta maxay noqonay? Abaasiin mogta, naftadan caadiga annago af Soomaaliya u naqan nifta ale, nifta waa baasiinkaasi, naftadaas. Marka nafta allaha ku gubo ula jeedaa yani. Marka wuxuu yidhi cadabahu llaahu binisfi ismihi uu yidhi, magaciisa niskiisa allah ku cadaabo. Marka waa murakab, midna waa nifti, midna waa weyhi. Marka nifda weyhi ayaa labadiiba laga dhigay. Marka an laa yakuuna makhtuuman biweyhi shardigu. Wa minhu maa jaa calaa faclaana calaa ikhtilaafi faa'ihi axyaana, yaquulu Marwaanu ataa Kirmaana waraxmat ullaahi calaa Cuhmaana. Wa minhu waxaa ka mida min alismi aladii laa yansarifu, isimkii maalansarifka ahay, maa ayo ladii kiyaa ka mida jaa'a huwa maaguba calaa faclaana, calaa wasni faclaana, miisaanka faclaana wixii ku yimid ayaa ka mida, calaa ikhtilaafi faa'ihi, maca ikhtilaafi faa'ihi, faclaanaha fa'diisa fa'daas iskhilaafideeda micigeedana ku yimid, axyaanan wakhtiyaalka qaar fa'du ay iskhilaafto. Wa minhu waxaa ka mida min alismi aladii laa yansarifu maa ayo ladii kiyaa ka mida jaa'a huwa maaguba calaa faclaana, calaa wasni faclaana ku yimid. Weli sheekhu wuxuu noo sheegay alcilalu ataabicatu lilcalamiyati, cilooyinkii calamnimada la shaqayn jiray oo calamnimada raaci jiray. Maxaa ka mid a? Ziyaadatu alalifi wannuuni, ziyaadatu alالif wannuun. Ereygu marba hadduu calam yahay aakhirkiisana laga helo alif iyo nuun ziyaada, maxaan leenahay? Waa maa laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wa ziyaadatu alalifi wannuun ayaan leenahay. Sheekha marka muxuu ku yidhi calaa wasni faclaana? Markuu ku yidhi wuxuu raaciyey calaa ikhtilaafi faa'ihi, maca ikhtilaafi faa'ihi, faclaanaha fa'diisa fa'daas iskhilaafkeeda micigeedana uu sidaa ku yimaado. Muxuu ula jeedaa fa'da iskhilaafkeeda? Yacni fa'da iskhilaafkeeda wuxuu kula jeedaa sawaa'un kaanat ilfaa'u maftuuxatan aw maksuuratan aw madmuuma, fa'du ha kor dhignaato, ha hoos dhignaato, ha godnaato, weligii waa maalansarif hadduuba yahay calam, calamba hadduu yahay maalansarif waay. Maxaa ka mid ah oo fa'diioo marna kor dhigan, marna hoos dhigan, marna godan, maalansarifna uu noqday? Maxaa ka mid ah? Taquulu waxaad leedahay Marwaanu ninkii la dhihi jiray ataa Kirmaana, magaalada Kirmaana la yidhaahu yimid, waraxmatullaahi calaa Cuhmaana, raxmadda ilaahayna Sayid Cuthmaan dushiisa allah yeelo. Saddexdiiba saasuu kaga baxay soomaat fa'da iskhilaafkeedi waa kaa. Fa'dii wuxuu kuu keenay marna kor dhigan, marna hoos dhigan, marna godanuu kuu keenay. Taquulu waxaad leedahay Marwaanu waa fa'diioo kor dhigan. Haddii fa'dana istilaaxeenni noo ilaaliya, isafgaradkeenni sarfiga, alisilaaxu sarfiyu ayaan ilaashanayna. Xarafka ugu horeeyaa noo fa'a, Wuxuu doonaba ha noqdo isagu, wuxuu doono, biqadci nadari can kownihi shay-an aakhar, annagoo indhaha ka laabanayna waxa uu yahay xarafkaas wuxuu yahay ma fiirinayno, annaga mar fiirinayno, istilaaxaasaan ilaalinaynaa. Xarafka noo horeeya ayaa noo fa'a. Taquulu waxaad leedahay marwaanu waa faclaanu, fiirfaadii kordhiganta. Marwaanu, ninka Marwaan la yidhaah, ataa wuxuu yimid Kirmaana magaalada la yidhahdo Kirmaana, fadii way hoos dhigantaa, fiir, Kirmaan magaalada la yidhahdo. Waraxmatullaahi, raxmadda ilaahayna, calaa Cuhmaana, Sayd Cuthmaan dushiisa Allah yeelo raxmadda ilaahay. Cuhmaana fadii waa gudan tahay, calaa ikhtilaafi faa'ihi axyaanan, saasuu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Marka masalada meesha nooga soo baxaysa waxay tahay su-aala meesha ka dhalan karta oo ah, sheekhu wuxuu yidhi wa minhum maa jaa'a calaa faclaana calaa ikhtilaafi faa'ihi axyaanan, wuuna noo mithaaliyey fa'dii oo iskhilaafayso saddexdoodiiba laga dhigay maalansarif, wuu noo mithaaliyey. Marka su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, faclaan ma shardiya? Faclaan shardi miya? Yacni fa'da kordhigeedu inaysan shardi ahayn wuu noo sheegay, laakiin caynku inuu reeban yahay ma shardiya? Fa'da kordhigeedu inaysan shardi ahayn wuu noo sheegay, la cala ikhtilaafi faa'i isagaa yidhi, laakiin caynka inuu reeban yahay fac uu noqdo shardi miya? Mise annagu waxaan ka fiirsanaynaa alcalamiyatu wa ziyaadatu alif wannuun? Haa, waxaan ka fiirsanaynaa alcalamiyatu wa ziyaadatu alif wannuun, walaa nashtaridu an takuuna alcaynu saakinatan, ma shardinayno cayntu inay saakino tahay. Maxaa ka mid ah? Bilaadu Khuraasaan, Khuraasaan oo maalansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wa ziyaadatu alif wannuun. Faclaan oo dhanna waa laga baxay shaqadiisa, wasankii faclaan oo dhanna waa laga baxay howshiisa. Khuraasaan, Khuraasaan cayntii saakina ma aan fiir, faclaan meesha ma taalo, cayn saakina wasankii oo dhan aan ahaynba. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale Isbihaan ay yidhaaheen, Isbihaan, magaalada Isbihaan, Isbihaan wasankii faclaan oo dhan waa laga baxay, faclaan oo dhan miisaankiisii ma aha sumaad. Khadfaan, Bani Khadfaan ay yidhaaheen, Bani Khadfaan, Khadafaan, Khadafaan bifatxi taa, Bani Khadafaan, hawshii oo dhanba waa laga baxay. Afcalaanuu ku socdaa Asbahaan. Hadda fiir, Asbahaan afcalaan waaye, faclaan maba ahaba. Asbahaan afcalaan, afcalaan, ama wuxuu ku iman karaa facalaan sida Khadafaan, Bani Khadafaan, facalaan ayuu ku iman karaa, ama wuxuu ku iman karaa fucaalaan sida Khuraasaan, fucaalaan. Aba la iskala tegay soo maaragtay wasankii oo dhanba. Marka wasankan shardi ma ahan. Maxaa noo shardi ah oon shardinaynaa? Alcalamiyatu wa ziyaadatu alif wannuuni bis, alcalamiyatu wa ziyaadatu alif wannuun. Haadihi in curifat la tansarif wamaa ataa munakaran minhaa surif. Fahaadihi alanwaacu sittatu, anwaacdan lixda ah oo noo soo dhammaatay, in curifad hiya, anwaacdan haddii la macrifeeyo, laa tansarifu, ma gedgadoomayso, bimacnaa laa taqbalu tanwiina walkasrata, tanwiin iyo kasra ma aqbalayso. Wamaa iladii kii ataa huwa maagu yimid munakaran xaaluu yahay isagoo la nakireeye yimid, minhaa min tilka alanwaaci, anwaacdaas lixdaa xaggeeda ka yimidna surifa. Muxuu kala jeedaa beydkan? Markuu anwaacdii lixda ahayd ee calamka raaci jirtay ee la shaqayn jirtay uu noo soo dhammaystiray sheekhu, wuxuu ku yidhi qaybahan aan kuu soo sheegay haddii la zawaali alcalamiyati, liannahu calamnimaa ka suushuu yidhi. Taquul waxaad leedahay ruba dalxatin min adalaxaati, nin Dalxa la yidhaaho dalxooyin fara badan ka mida la arkee, oo in nakiro loo isticmaalay maxaa ku tusinaya hadda dalxaan? Bidukhuuli ruba caleyh, rubbaa gashay hadde. Ruba kaana laa tadkhul ilaa cala nakiraat, ruba nakiro mooye wax kale lama ogolaan jirin. Marka wuxuu rabaa shaarix inuu ku mihaaliyo erayadan haddii sidaas loo isticmaalo oo nakiranimo loo niyeysto, ruba dalxatin wa ruba axmedin wa ruba cumarin wa ruba ibraahiimin laqiituhum aan la kulmay la yidhaha, biljari wa tanwiinay noqonay, biljari wa tanwiin ayay noqon uu yidhi. Marba haddii yani tankiir loola qasto, leannu shardigii ay la shaqayn jirtay ayaa meesha ka baxay. Wain caraaha alifun walaamu famaa calaa saarifihaa malaamu, wahaakada tusrafu bilidaafa naxuu sakhaa biadyabi diyaafa. Wain caraahaa, asmaadaas aanu soo sheegnay oo malansarifka ah, hadduu ku soo dariyo alifun walaamun, alif iyo laama galay, Alif iyo laam hadday ku soo dariyaan oo alif iyo laam ay galaan, famaa calaa saarifihaa, asmaadaas qofkii sarfiya oo kasro geliya dushiisa malaamun eed ma ahaanin, cid eedayn kartaa ma jirto fi luga alcarabiya. Wahaakadaa sidaasoo kalea tusrafu asmaadii aanu soo marnay, saasoo kalea loo sarfiyaahoo loo tanwiiniyaa bilidaafati, bisababi lidaafati, idaafo sababteedaa loogu sarfiyaa. Wadaalika naxwu sakhaa, wuxuu quuray biadyabi diyaafati, martiqaad midka ugu wanaagga badan. Waa nin deeqsi yahay, cuntada ugu macaanuu ku martiqaaday dadkii martida ahay, duyuuftii u yimid. Markuu soo dhammeeyey sheekha mabaaxistii maalansarifka iyo masaa'ilkii maalansarifka, markuu soo dhammaystiray, wuxuu ku khatimay maalansarif cillo kasta oo ku kulanta waxaa shardi ah an laa yadkhula calayhi alifun walaamun waalidaafatu, waa in alif iyo laam aysan gelin oo aan la adiifin. Amaa haddii alif iyo laam ay gasho, maalansarifnimadii wuu ka buray, waa kasrinaynaa. Maxaan leenahay? Tusaale ahaan waxaa ka mid ah wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Fi lmasaajidi waa la hoos dhigay, wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhiri ayaa la yidhi, lianna maxaa galay? Al. Sababta maxay tahay marka? Sababta culimmada naxwuhu ay u yidhaaheen ereygan maalansarifka ah haddii al la geliyo waa la kasrin karaa maxay tahay? Ilaa ajruumigaan soo sheegi jirnay jawaabtaas. Iska tixnaato wey marka, iska tixnaato. Maxay ya? Baaraka allahu fiikum. Waa sidaas wey cilada. Haddii al ay gasho, sababta maalansarifnimadu uga burayso waxaa weeye shabahii uu shabbahayey afcaasha uu ka fogaaday, lianna al min khawaasi alasmaa, ashiyaa soo jiiday, ashiyaa soo jiiday oo xiriirkii uu la lahaan jiray iyo shabihiddii uu shabihi jiray afcaashuu ka fogaaday. Fatamaxada lilismiyati, wuxuu u barax beelay ismnimo marka. Fatamaxada lilismiyati, ismnimadu u barax beelay, saasay kala jeedaan. Wain calaaha hadduu ku soo dariyo alifun walaamun, famaa calaa saarifihaa, asmaadaas qofkii sarfiya oo kasro la xiriiriya dushiisa malaamun eed ma ahaanin. Wahaakadaa sidaasoo kalea tusrafu iyo asmaadii loo sarfiyaa bilidaafati, bisababi lidaafati, idaafo sababteedana saasaa loogu sarfiya. Maxaa kaloo shardiya? Anlaa yadkhula calayha alidaafatu, idaafa waa inaysan gelin. Sababta iyaduna maxay tahay? Sababta waxaa weeye lianna alidaafata tuqaribuhu wa tumaxiduhu ila alismiyati, idaafadu waxay u barax tiraa isimnimo, fatubciduhu can ilficliyati, waxay ka fogeynaya ficilnimo, lianna alidaafata min khawaasi alasmaa, lianna idaafadu waxay ka mid tahay khawaas alasmaa. Waxaa ka mid ah ka qowlihi tacaala laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Axsani mudaaf, taqwiimin mudaafun ilayhi. Axsanidaas marka muxuu ahaan jiray? Maalansarif uu ahaan jiray. Waalmaanicu lahu min asarfi alsifatu wa wasnu lficli. Maalansarifnimada hadda way ka burtayo, idaafadana ka burisay. Wahaakadaa sidaasoo kalea tusrafu asmaadii loo sarfiya bilidaafati, bisababi lidaafati, idaafo sababteed sidaasaa loogu sarfin. Wadaalika naxwu sakhaa, shaksigii wuxuu quuray biadyabi diyaafati, martiqaadidda midda ugu wanaag badan. Adyabi mudaaf, addiyaafati mudaafun ilayhi. Adyabi marka maxaa leenahay? Calaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhiri. Shalana muxuu ahaan jiray intaan la adiifin? Marartu biadyaba, maalin sarfi uu ahaan jiray. Walmaanicu lahu min asarfi ya wasnu ficli, wasnu ficli keligiisa الصفة، ها صح، الصفة ووزن الفعل. الله سبحانه وتعالى أعلم.